Waxaa jira dhalinyaro badan oo iyagana fan u ah entrepreneurshipka. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa intaan inta gelin ka hor, meeqaa aad u jecel waxaa la yidhaahdo entrepreneurshipka? Ustaad, waxaan codsanaa in aad qaybta commentiga kusoo qortaan si dhab aha u jeclahay, laakiin entrepreneurshipka waa jeclahay. Qaybta commentiga waa akrinaa hadduu ilaa yidhaahdo. Si waxaa rabaa inaan idin arko entrepreneurship. Yes, Liban, waa ka helaa ustaad, waa jeclahay. Yes, okay, Sagal, okay. Zakir, kan hadduu poll iyo wax lahaa lahay aaday u fiicnaan lahayd.
Exactly, haa ustaad, wuu leeyahay.
Okay ustaad, waxaa rabaa hal mar ma awoodnaa inaan sameyno hadda?
Haa, maxaa kuu qoraa? Ii sheeg.
Okay ustaad, waxay qoraysaa entrepreneurshipka ma ka heshaa? Hal mar waxaa rabaa inaan sameyno inaan questionnaire camal sameynaa rabnaa, poll in loo coday, ha, maya, yes. Codeynta arkeynaa ayaa ustaad, 190 qofoodaa nahay, percentageka jecelaa arkeenaa. Weli ustaad, ma xiisaysaa waaye, ma xiisaysaa? Aad saas camal igaga dhig dadka dhan ma jeceshahay dhow, ma xiisaysaa kasii fiican. Okay, new ball life, haye, yes. Ustaad, waxaa su-aashan u keenaa, waxaa ii raacaya qofku waa jeclahay markuu dhaho, waxaan rabaa inaan abuuro mentality you need to in aad sii develop garaysid oo aa yeelatid entrepreneurship mindset. Yes, that is the goal. You like it, laakiin ma daraasaysaa? You like it, nafsadaada ma u aragtaa? You like it, media ma kugu qoran yahay as entrepreneur ahay ani ma kugu qoran yahay? Muhiim maahan inaad business aa samaysid, laakiin waxaa muhiim ah ustaad, waxaa jeceshahay in aa ku qoratid. Waana idin sheegay ustaad, waxaa pollka u samaynaa, waxaa rabaa programkan is waxa waa ustaad something mindset la xiriira. Waxaa rabnaa sessionkeen inuu noqdo interactive. Okay, we stop it ustaad, insha Allah waa sessionkaa sii gudagelina. Waa mahadsantiin ustaad, aad iyo aad aa uga qayb qaadateen, Allahuma baarik. Natiijadoodana waa ujeednaa meesha entrepreneurs wada joogo. Thank you very much. Dhalinyaro badan oo waxaa jira ustaad businessya leh, dhalinyaro badan oo waxaa jira ustaad samaynaya hal abuuro, laakiin haddana aad iyo aad ugu baahan inay entrepreneurial mindset ay yeeshaan. So marka ustaad, sessionkan waxaa ku baranaynaa more entrepreneurship iyo fursado qaare oo AI powered digitalka ama digitalka, sidee anoo arday digital ah ama arday wax badan mediaha iyo digitalka ku dhex jiro haddana entrepreneur ah u noqon karaa. Waxaa rabaa intaan sessionka gudaha u gelin, dunida waxaa soo maray kacdoono. Hadda dunida wuxuu joogaa waxa la dhaho fourth industrial revolution, kacaanka jiilka afaraada la maraa ustaad. Marka cashirka wuxuu ka bilaabanaya jiilka afraadaa la joogaa. Marka jiilka afraadaa la joogaa, intaan iska aadin waxaa jeclaystay horta meeqa jiilaa lasoo maray inaa idin tuso ustaad. Marka dunida jiilka ugu horreey lasoo maray wuxuu ahaa jiil la dhihi jiray industrial revolution, oo jiilkii warshadaha. Ustaad, waxaa aad iyo aad waqti badan la geliyey warshadihii sameyntooda iyo baabuurta iyaa la geliyey ustaad. Waxaa jira ustaad second revolution oo toddobaatameyadii 1870-ka ilaa 1914-kii. Waxaa aad ustaad revolution loo galay, revolution ah loo galay korontada, electricity revolution, korontada ustaad aad loo aaday. Revolutionka ka horeeya ustaad, warshadaha waxay ku shaqayn jireen dhuxul, laakiin kacaankii labaad wuxuu ahay kacaankii la helay korontada, koronta in laga arkay wax badan, warshadihii dhan korontay wada noqdeen. Okay ustaad, revolutionka saddexaad internet revolution aa la dhahaa ustaad. Industrial revolution saddexaad muxuu ahay? Xilligii internetka uu yimaaday, xilligii uu yimaaday ustaad kombiyuutarada, xilligii kombiyuutarada ay imaadeen 1950-ka ilaa 2000, kombiyuutaraa imaaday, internetaa imaaday. Shirkadaha maanta dunida joogo idil dhan ay ugu horeyso Microsoft, shirkadahan maanta dunida hogaaminayo ay ku jirto maxaa la shirkadda Apple, all those ustaad waxay dhasheen 1950-ka ilaa 2000. Okay ustaad, marka revolution oo waxaa imaaday marka oo hadda revolutionka afraad waxaa la dhahaa revolutionka oo waxaa la dhahaa ustaad, marka revolutionkan waa revolutionkii oo intelligencega, revolutionkii la isticmaali lahaa ustaad, Aad internetka loo isticmaali lahaa oo la isticmaalayo AI-ga, chips-ka la isticmaalayo. Yes, marka ustaad, this is marka the fourth. Okay, isla aragna marka, waa kana marka ustaad, the fourth industrial revolution. Ciwaankan muxuu muhiim u yahay marka ustaad? Ciwaankan as entrepreneur iyo digital iyo AI saddexdooda muxuu hadda muhiim u yahay? Okay, dunida meeshaasay u socotaa, dunida meeshaasay u socotaa. Markasta waa maqashiin ustaad, laakiin hadda waxaa la joogaa, waxaa laysku raacay in la joogo jiilkii afaraad ee dunida. Waxaa laga imaaday ustaad jiil warshado, jiil koronto, jiil computer, jiilkii hadda waxaa la marayaa oo AI ah, jiilkii artificial intelligence wax walba ay noqonayena la joogaa, sax? Okay, dunida marka ustaad way isbedelaysaa maadaama oo la joogo jiilkii afraad. Dunida waxay noqotay marka ustaad AI, automation, big data ay noqotay, cloud computing, digital platforms, reality gameyadan oo indhaha lagu haayo. So marka ustaad, waxaa xaqiiq ah shaqooyinku way isbedelayaan, ganacsiyadii sidii hore ma u shaqaynayaan, fursadihiina way isbedelayaan ustaad. Marka really professionka aad soo geshid wax badanaa arkaysaa. Hal example oo real case a idiin sheegaa ustaad. Tusaale, anaga hadda bangigaa joognaa, waxaa arki jirnay asal bangiga datadiisa oo qof inuu soo karkariyo, soo jarjaro, Excel kusoo hagaajiyo, iskusoo toosiyo oo noo keeni jiray. Maanta laakiin everything way isbedeleen. Dashboard, Power BI, AI, waa kana datadiiba. Annagii oo ahayn business peopleka maba u baahninba data, maba u baahninba qof oo Excel analyzer ma u baahnin hadda. Khalaas, hal maraa waxaa la develop gareeyay dashboard. Khalaas, that's waa cloud computing, waa automation, waa datadii wixii oo idil aawe. Marka akhyaarta oo Excelka perfect kugu ahaa jireen aawe? Waa loo riixay mujeedaa. Dunidan ustaad marka saasay isku bedelaysaa. Well, waxaa rabaa ustaadkeygiyow meesha marka xog fiicana idila wadaagaa dunida inay digital aaday. Xogtan ila fiiriyo ustaad. Xogtan 2023-kii waaye. I'm very sorry, midii ugu dambeysay waa waaye. Like markaan aan talk jeedinayo, I like it in aan soo xigsado ustaad, inaan soo xigto latest datas, xogaha ugu dambeeyey dunida la daabacay. Okay, hadda kan 23-kii waaye. Simon Kept nin la dhaho ustaad researchkan sameeyey. So dunida 8 bilyan aad joogto, meeqa ustaad ku nool magaalo, meeqa ku nool dunida ustaadkayga? 57% markii loo fiiriyo 8 bilyan, 8 bilyan oo dad ah, 57% kamid ustaad waxay ku nool yihiin, ustaad, maxaa la yidhahdaa, magaaladii ku nool yihiin. Okay, tan xigta ustaad waxa waaye ustaad populationka meeqa mobile isticmaasha? Okay, waxaa isticmaasha 8 bilyan oo dunida ku nool, 5 bilyan oo kamid ah, 5 bilyan oo kamid ustaad mobile ay isticmaalaan. Okay, mobile ay isticmaalaan ustaad. Marka ustaad tan kusii xigto waa maxay? 8 bilyan, 8 bilyan oo dad oo dunida ku nool, 64 kamid ustaad internet ay isticmaalaan. 64%, 64% meeqa waa ustaad? 8 bilyan 64% waxay u dhigantaa ustaad, waxay u dhigantaa si kooban 5 bilyan oo dad ay u dhigantaa ustaad. Okay, haddana meeqa bilyan aa dunida social media ama social media active ah? 59% oo u dhiganta ustaad 4 bilyan oo dad ah aa isticmaala. Okay, si kooban marka ustaad fiiri, researchkan waxaa la sameeyey sax 2023-ka. Dunida waxaa ku noolaa la yidhahday ustaad 8 bilyan oo dada. Dadka mobileka isticmaala waa 5 bilyan oo dad ah, taasoo u dhiganto ustaad 68%. Okay, dadka internetka isticmaala ustaad, dadka mobileka isticmaala iyo dadka internetka isticmaala kala qaadaynaya ustaad. Kan waxa waaye 5-ta bilyan waa dadka mobileka isticmaala waaye. 5.44 bilyan oo dad ah mobileka isticmaalaan ustaad. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 5.16 bilyan oo dada ustaad Oo waxay iyaga isticmaalaan internetka isticmaalaan, ustaad. Baraha bulshadana waxaa isticmaasha 4.76, taasoo u dhiganta, ustaad, 59% kuwa oo internetka isticmaala ay uga dhigan tahay, ustaad. Marka datada markaa akrinaysid, waxaa u akrinaysaa midba midda ku xigto aa u akrinaysaa, ustaad. Yacni waxaa magaalo ku nool 68% oo u dhiganta tan. Okay, 64 oo u dhiganta tan ku xigtana mobile ay isticmaalayaan, like saasoo kale waa, ustaad. Okay, marka meeshaan maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa, ustaadkayga, in adduunka big percentage ay digitally ama mobile users ay yihiin meeshaasi. Marka, ustaad, waxaa jira trend weynaa jira, isbeddel weynaa jira. Dunidu waxay u socotaa, ustaad, in qofka reer baadiyaha xataa uu isticmaalo internet. Hadda fiiri dadkeeni Soomaali, meeqa mobile money isticmaasha, meeqa banked isticmaasha? You believe 98% waa mobile money users Soomaaliya. Wadaadka baadiye joogo EVC u tuuray, ustaad, mujeda wuxuu isticmaalaa mobile oo isticmaalaa, laakiin hadduu internet ku darsado, Waafi uu furanaa, ustaad. Waafi uu furanaa is a simple inuu isticmaalo. So marka, ustaad, datadan cashirkaa ka baranaynaa waxay tahay, ustaad, in dunidani digital ay u socoto. Okay, is a question meeshan marka, ustaad, waxa waaye: adi qof shaqo raadinaya maa tahay? Hadda tiimkeenan oo 180-ka qofoode, adi shaqo maa raadinaysaa, ama ganacsi inaad dhisataa rabtaa, ama ganacsi inaad dhistaa rabtaa, ama wax cusub inaad abuurtidaa rabtaa? Ustaad, you have those three. Okay, qaybta commentiga, ustaad, saddex su'aal waaya. Su'aal waxa waaye: shaqo maa raadsanaysaa, ganacsi iska caadi ma inaad dhista rabtaa, ama, ustaad, entrepreneur inaad noqotidaa rabtaa oo baahi oo magaalada haysato qofku la haysta jirinaa rabtaa inaa xalisid? Okay, wax cusub inaa abuuro. Axmed Cali Muuse, waa mahadsan tahay. Hawa, yes, wax cusub. Okay, waa mahadsan tihiin. Okay, slideka xigaa ka jawaabaya marka, ustaad. Yes, waxaa jira, ustaad, marka saddex mindset aa jirta, saddex mindset aa jira, ustaad, markii oo dhaqaalaha la samaynayo. Okay, ustaad, saddexda mindset waxa waaye three mindset in the modern economy. Qof kamid, ustaad, hadda tiimkeenan inta ku jira, qof kamida employee mindset uu leeyahay. Employee mindset uu leeyahay waxa waaye like mentalitygiisa wuxuu rabaa inuu shaqo raadsado kow oo helo shaqo stable ah, shaqo stable ah inuu helo rabaa. Yes, regular income, wareer ma rabiyo isaga, ustaad. Riyadiisa waxa waaye mar un IBS u shaqeeyey, mar un u shaqeey, ustaad, one of the best company Somali u shaqeeyey, mar le jaamacadda xisooyin ka hel. Qofkaas, ustaad, maxaa waaye? Employee mindset aa la dhahaa. Is a good guy, she's a good guy, wiil fiican iyo gabar fiican waaye, liannahu waxay raadsanayaan shaqo stable ah, regular income, mushaar joogtay rabaan, low risk. Wuxuu rabaa le 30-ka bisha mushaarkiisa le inuu usoo dhaco. Qofkaas mentalitygaas le, ustaad, employee mentality aa la dhahaa. Hadafkiisa dhan maxaa waaye? Security. Wuxuu rabaa, ustaad, inuu amni dareemo, inuu ammaan dareemo uu rabaa. Yes, the first mentality. Qofkaas dhaqaalaha waxbuu kusoo kordhiyay. Cashirada caawa aa baranayna waa saddexda mentality. Adaa mentality dooranaya markaas. The second mentality, ustaad, waxa business owner mentality alla, ustaad. Qofkan inuu ganacsi furtuu rabaa. Ganacsigiisa, ustaad, fiiriya, ganacsigan ganacsiyada magaalada jiro maka bedelan yahay? Shaqadiisa maaha isaga. Me too aa la dhahaa, copy. Qofkan shirkad oo social media marketing oo qaba, furo. Qofkan koorsoo duubay, koorso duub. Qofkan waxa waaye ayaamahan graphic designer oo noqday, graphic designer noqo. Qofkan waddanka kaboo keenay, kaba keen. Like me aa la dhahaa. Yes, Maxamed Muxudiin, waa mahadsantahay, ustaad. Mise adiga camal waaye qofkaas oo ganacsigaas galay? Anyway, we don't know. Ustaad, marka business owner mentality is a great guy, ya, wuu fiican yahay. Lacag yaruu isku toosisana, ustaad, ganacsigu furanaa, laakiin ganacsigiisa copy waaye. Ganacsi baahida qofkan ganacsigiisu, ustaad, markuu furaayo, research in la sameeyo, balaan in la sameeyo, waxaa shaqadiisa ma ah. Wuxuu maqlaa ayaanta inuu timajaraa shidan, dhag, waa furanaa. Ayaantaa saalonaa furan, Safiya aye, ayaantaa saalonaa kacsan, saaloonka waa la furaa, ustaad. Marka qofkaas wuxuu leeyahay business owner mentality. Economigana wuu saacidaa, ogow.
Qofkaasi canshuuroo bixinaa, shaqoo abuuraa, wuu fiican yahay. Okay, moderate risk, seek independence and freedom. Horta isaa qofka mentalitygaas leh is inuu xur noqdo rabaa, inuu shaqaale ahaada ma rabiyo. Wuxuu rabaa dukaankiisa waqtigoo rabana inuu furto, waqtigoo rabana uu xirto. Okay, laba ustaad, moderate risk. Wuxuu rabaa ganacsi waalan oo lacag waalihii ka dhuminaysana ma rabiyo. Okay, moderate risk uu rabaa ustaad. Wuxuu rabaa marka ustaad qofkaasi work in and on the business, oo ustaad loola jeedo qofkan wuxuu rabaa ganacsiga inuu ka shaqeeyo una shaqeeyo. Isaa meeshaan fahanya, waxaa jira qofkaani wuxuu rabaa ganacsiga inuu ka shaqeeyo una shaqeeyo. Waxaa loola jeedaa qofkan ganacsiga isaaba dhex fadhiisanayaba, 90-ka kabtaan soo qabo waa gadaa, cuntada ma la geeyey, isagaa geegeynayo. Qofkan marka hadafkiisa waxaa ustaad financial freedom. Mentalityga saddexaad waa kana marka caawa cashirka kay u shidan tahay, entrepreneur mentality. Allah marka saa entrepreneur mentality, qofkan mentalityga iskale ustaad magaalada baahi ka jirto raadinaa, gap magaalada ka jira, sida isaad maaragta raggi dhaweeye la dhihi jiroo kale, dhaweeye rikab hadda la dhaho, the good guys. Hadda the best example modern waxaa jira yar saaxiibkay eh, Axmed Jamaal. Axmed Jamaal maybe majoritygiina waa taqaanin. Axmed is a great guy. Muxuu sameeyey? Magaalada baahi ka jirta oo isaga ay ku dhalatay, wuxuu sameeyey program la dhaho Event AI. Event AI, yes, innovation oo keenay. Hadda Event AI magaaladan ma aali jirin meel oo event markuu ka dhacayo. Yes, Axmed oo kale is entrepreneur. Hadda fikir fiican oo keenay. Marka isaa markaa entrepreneur noqonaysid, magaaladaada baahi ka jirta inaa xalisidaa la rabaa, ma ahe waxay kugu soo degaayo. Isaa entrepreneurka ma aha wax kasto inaad sagxadda kasoo bilowdid, laakiin maxaa loo dhahaa ustaad? Seek innovation, iqtiraac raadi, and impact, saameyn. Labadaasaa lagaa rabaa markaa entrepreneur tahay. High risk, work on the business. Businesska isagaa kuu shaqeynayo. Work on the business. Okay ustaad, marka maxaa waa entrepreneur mindsetka? Create the value and change. Wax qiimo lena wuu abuuraa, isbedelna wuu keenaa. Ustaad, those three mentality adi mid dooro. Marka caawa inaad shaqaale ahaatid ma rabtaa? Ganacsi mitu inaad furtid ma rabtaa? Mise baahi waddanka ka jirta inaad xalisidaa rabtaa? Shir AI markii ugu dambeysay gabar Asma la dhahaa, maybe inay class ku jirto ee agaasintay. Yes, was more interesting. AI looga hadlayay, afkaar badana meesha kasoo baxday. Ustaad, waxaa kasoo baxay anaga AI da ma isticmaalnaa mise AI cusubaa dhisaynaa anaga? That's one of the best, ustaad, in oo mentalitygaas loo fikiro, like anaga inaan wax cusub dhisno, anaga dadkeeni dhexdeena isticmaalno, anaga dhexdeena, like first users, first subscribers inaan noqono la rabo waa ustaad. Yes, those three mentality. Okay ustaad, marka entrepreneur yaa la dhahaa? Entrepreneur yaa la dhahaa? Waa kana marka qofkii afartan sifo isku arka entrepreneur waa caaw. Guys, haye, afartan sifo sifadaa leedahay sheegaya. Ko ustaad, opportunity seeker waa horta qof bulshada intee maxaa bulshadan qabyo ka ah qof raadinayo waay, bulshadan maxayse haysanin. Qofkaas ustaad oo entrepreneurka ah, shardiga koowaad ee laga rabo waxa waaye opportunity seeker. Wuxuu raadinaa bulshada waxay qabyo ka tahay. Identify opportunity in the market, fursaduu magaalada oo wuxuu ka dhex raadinaa suuqa, fursadaasuu buuxinaa. Markaas fursadda ustaad maxaa la rabaa? Fursaddaas inay problem taagan ay tahay. Create a problem solver inuu yahay entrepreneurka. Create a solution for a customer need. Okay, meeshaan labadaana kala furaa. Marka ustaad, waxaa jira ustaad wax oo suuqa ka go'an laakiin baahi loo qabin. Hadda tusaale Axmed oo kale opportunity muu arkay. Hadda kiiska oo Event AI aa soo qaadanayna ustaad, kiiskaas waa the best hadda oo idinka dhan aa fahmi kartiin. Event AI ee casekaasi opportunity seek miya mise problem solving waaye? Opportunity seek waaye. Ee problem solving way noqon kartaa, laakiin suuqa maba aalin. Fikirkan oo kale suuqa ma aalin. Ee wuu raadiyey, suuqii uu raadiyey dhag. Event AI, event kastoo hadda Xamarka dhacaayo isagaasaa ku hagaajinayo. Opportunity seek, a problem solve. Sidoo kalena dhalinyarada eventyada magaalada ka dhacayso. Okay, opportunity waxaa u keenaynaa the best example. I like it inaan example la helo. Okay, Another entrepreneurship thing is suuqa oo suuqa ugu horreeya online Soomaaliya, Somar. Somar oo kale Shiine markuu sameynayay is a good guy, opportunity fiican. Waa teamka ugu horreeyay Soomaali keenay delivery online wax ka dalbanaysaa Shiine. He was doing this business and said Event AI waxa waaye madal oo saad waxa waaye eventyada magaalada Muqdisho ka dhacayo oo wiilka soo gelina, waa iska diiwaan gelinaya, waa lagu soo aqbalaa eventiga, saasaa u tagaysaa. Sorry for interruption. Marka Somara aa sheekadeeda wadnaysaad. Somar marka opportunity fiican oo helay, ilaa hadda wax laga iibsadaa yarkaasi is a successful entrepreneur, Shine. Okay, shardiga saddexaad, ustaad, qofka entrepreneurka ah laga helo waxa waaye innovation and risk taker waaye. Iqtiraac inuu keenaa la rabaa, turn idea into action, fikirkiisa inuu ficil u bedeli karo. Laakiin ustaad, haddaa innovation keena ka waran oo America ku habboon, innovation ka waran haddaa keeno oo meel kale ku habboon? Hadda ani hal arrinaa jeclahaa jirto Soomaaliya, laakiin ma samayn karno. Waxa waaye saa waa idin sheegaynaya, meeshan entrepreneurship class waaye session, afkaarta waa lasoo bandhigaa. Qofka business idea fiican haya hataa communityga ha soo qoro, ma laga koobiye karo, ma la samayn karo. Okay, one of the best innovation waxaa waaye saad yaa had samayn karo Airbnb. Airbnb ma kasaysiin saad? Like waxa waaye meesha waxaa ku jiro saaxiibkay Cabdullahi Timcada hadda ku jiro, Xamaruu rabaa inuu imaado. Saaxiibkay waa salaama, galaaskan Baydhabo mise Kenya, labadaas meel miduu joogaa. Xamar inuu imaado rabaa, xaajiyadiisaa la socota, apartment inuu deguu rabaa, meeluu ka dalbanayo male Airbnb. Okay, marka isbuucan in really waxaa joogo yar saaxiibkay oo Ireland deganaa joogo, apartment diyaarsan oo kireysay, ustaad. Apartmentigii marka waxaa la dhahay 30-ka bisha, isaga marka wuxuu joogayay, ustaad, 38 beri. Okay, 30-ka beri way ka dhamaatay. Marka waxaa la dhahay 8-dan beri saa u joogtid waa inaad $600 shubtaa ee bisha inaa wada shubtid waayaa lahay adiga. Okay, dhib waa, ustaad, ma shubi kariyo. Waxaa fiican markaas sideeddaas beri uu joogo in min $10 laga qaado qof apartment uu degan yahay oo uga baxo isaga. Airbnb like saasoo kale waa. Hadda the best idea oo Airbnb lagu samayn karo waxa waaye khiyaarta meesha ku jirto hadday leeyihiin qof walba apartment firaashan hadduu leeyahay, waa lagu kireyna, ustaad. Habeenkii adiga guriga hooyada iska aad, apartmentiga waa lagu kireyna, habeen ilaah keena $15 kuu socdo. Is a top idea, sax? Yaa isku xiri kara marka? Is Airbnb, ustaad. Hadda innovationka Soomaaliya ma ka soconaa? That's the question. Ani I like it, Airbnb inaan sameeyo. Haddii dad badan aa kasi lahayo apartmentyadooda, nin haddaa aa macaamiil u heshid, apartmentigayga soo deji, lacagaa ka samaynayna, anigana guriga hooyadaa sii aada haddii la dhihi lahay belle aa lahayd. Is a more fun. Hadda innovation kaasoo kale saa good idea waa, like Soomaali hadda dhawaanahan ma soconayo. Ha laysku daya, laakiin idin qof idin kamid ah sii daraaseeyey, ustaad. Wuu soconaa Safiya, wuu soconaa Safiya Xuseen. Aniga agteedu ka soconay, laakiin idinka agtiina ka socon karaa, ustaad. Maybe isku day waa, aniga weli ma isku dayin, laakiin ideada la arkaayo bis. Okay, qofka marka saa inuu risk taker ahaado waa like risk calculation inuu ahaado la risk oo ha tusaale Airbnb aa sameynaa haddaa dhoo ka war, ustaad, oo magaalada firaashka guryaha firaashan dhan oo apartment readyga ani aa kireeyo, guri kasto aniga haddaan kireeyo ka war, ustaad, is just a problem. Ma kirey kari guri kasta, ma kireyn kari aniga. Hadhow dii lasoo degi waayo ka waran? Entrepreneur ahay aniga, Airbnb a Soomaali ka sameynaa? No. Okay, sa entrepreneurka waxaa kaloo la rabaa value creator inuu yahay. Qof oo businesskaaga waa inuu value ku fadhiyo. Value maxaa waysaa? Inuu lacag keenaa la rabaa, lacag. Laakiin ani entrepreneur ahay, ani lay lacag bixinayo, lacag ma sameynayo, maaye maye. Entrepreneurka they need to create a money, inaad lacag samaysaa la rabaa, ustaad, lacag. Laakiin entrepreneur ahay, meel kasta waa free wax ku qabanaa, entrepreneur ma tihid markaas, wax value ma abuurin adiga. You need to create or generate income inaad samaysaa lagaa rabaa, ustaad, and positive income. And in conclusion, ustaad, entrepreneur waxaa la dhahaa a person who create and run a business. Qofkaas entrepreneur la dhahaa. Qofka business fiican oo kuwa magaalada hore u yaalay wax ka duwan sameeyo, Kaasaa, ustaad, entrepreneurship maxaa waaye? Marka entrepreneurship waa the processki waa, ustaad, waa process creating value through the business aa ku samaynaysid waaye. Okay, I hope inay very clear tahay. So one of the most important slides waa kana. Slidekan hadda classka, sessionka waxaa ku joognaa 170 qof. Yes sir. 170keena why entrepreneur aa u noqonaynaa, ustaad? Why aa idinka haddadan qof walba inuu ganacsi abuuro ay muhiim u tahay? Ustaad, waa kanaa. Marka kow waxaa lagaa rabaa, ustaad, waxaa u noqonaysaa, ustaad, in dhaqaalaha waddanka wax ku kordhisay. Marka entrepreneur noqotid, ustaad, you create a job yourself. Adiga nafsadaada shaqa u abuurtay, dhalinyarada saaxiibadaana shaqa u abuurtay, ustaad. Kow, economic impact saddex meelaa ka fiirinaynaa. Why adiga hadda business u abuuray, ustaad? Inaa business abuurtidaa lagaa rabaa. Idinka dhan oo idinku dhiirigelinaa, ustaad, sababtoo, ustaad, firi, markaa weynaatid fulayaa sii noqonaysaa. Mar kastoo weynaatid riskiga waa ka cabsoonaysaa. Laakiin hadda, ustaad, markaa ganacsi abuurtid, ha khasaaro is a lesson, ha faa'iido is another lesson. Marka aad iyo aaday u fiican tahay, ustaad, qof walba inuu wax abuuro aaday muhiim u tahay. Fiiri, arsaaqda waa la qaybiyey. 99 ama 90% ganacsiguu Ilaahay dhigay, 10%-ne dadka ganacsiga kasii hoos shaqeeyo Ilaahay uu dhigay. Laakiin marka, ustaad, markaa ganacsi samaysatid aada usii barakoobaysaa. Hadda qofka shaqaalaha fiiri, ustaadkayga, qofka shaqaalaha fiiri, $300 haddaa bishii ku shaqaynaysid, ilaa bisha 30 ay ka gaaraysa 300-daas la sugaya. Laakiin ninka ganacsadaha ama gabadha ganacsadaha markay albaabka furto, maalin $10, maalin eber, maalin saddexdii boqolaa soo wada gelayso. Marka, ustaad, idinkoo idin dhan waxaa la rabaa inaa entrepreneurial mindset aa yeelatid, hab fikirkaaga aa wax ka bedeshid, ustaad. Team kaligaa wax ma samayn kartid, adiga iyo saaxiibada inaa wax isku darsatid, ganacsi samaysiin. Ko, create a job. Ko, shaqo abuuraa samaynaysiin naftiina iyo asxaabtiina. Drive economic growth, waddanka dhaqaalihiisa sare u kacaa, ustaad. Waddanka markastoo albaab ganacsi uu kusoo biiro, timajara hadduu magaalada kusoo biiro, ee dhaqaalaha waddanka waxbaa kusoo biiraayo, ustaad. Saddex, build wealth, dhaqaalana wuu dhisaa. Qofka entrepreneur samaysto dhaqaalana wuu dhisaa, ustaad. Ko, economic impact waay saddexdaas. Innovation impact fiir, ustaad, magaaladeena Muqdisho hadda tusaale aaday u qurux badan tahay, aaday usii qurux badnaanaysaa. Coffee shop, coffee shop ka dambe wuu kasii qurux badan yahay. Servicekeena midba midka ka dambeeya wuu kasii qurux badan yahay. That is called innovation. Maaragta, ustaad, ganacsiyada dhan hadda waxay dhiirigelinayaan, ustaad Cabdiraxmaan. Yes, ustaad, teamwork haye. And innovation, ustaad, encourages maxaa creativity-ga. Coffee shop, coffee shopka dambe uu ka qurxon yahay, wuu ka service fiican yahay magaalada ma arkin, ustaad? Okay, sidoo kale, ustaad, solve a real problem. Real problem entrepreneurshipku, ustaad, ama ikhtiraaca hal abuurka businessku, ustaad, problem oo dhab ahoo xalina, brings new ideas to market, afkaar cusubna magaalada wuu keenaa. Innovation ma arkin, ustaad? Waddanka hadda dhaweeyaa joogo, waxaa joogo deliveries badanaa joogo, shirkado badan online ahaa joogaan, maasha Allah, ustaad. Waxaa kale ay tahay inaa hadda ganacsi u abuurtid. Muhiimadda ee leedahay, ustaad, waxaa kamid ah community impact. So bulshada ma rabtid inaad wax kusoo celisid? Ha, qofka bulshada inuu wax kusoo celiyo rabo, ustaad, waa in uu entrepreneur noqdaa, waa inuu ganacsi abuuraa. Develop community, shaqa abuuraa samaynaysaa, ee bulshada wax kusoo celinaya. Empower people mujida, ustaad. Improve quality lifeka, waxbaa ka bedelaysaa, ustaad. So saa marka inaad ganacsi samaysid waxay qayb ka tahay talentiga uu Ilaahay ku siiyey inaa abuurtid. Hadda teamka ugu badan waxaa laga yaabaa in ay qaarkood ay yihiin, like ani I call them garabka guur. Qofaa keligiis business iska samaynayo. War, you cannot do something kaligaa, wax ma samayn kartid adiga. You need team. Teamkan waxaa la rabaa wax inay isla leeyihiin, ustaad. Fiiri, qof walba entrepreneur maaha, qof walba founder maaha. Waxaa jiro waxa la rabaa co-founder. Hadda kan Facebook iska leh guddoomiyo ka yahay Mark Zuckerberg, laakiin he is a co-founder. Waxaa jira marka co-founder aa jiro. Ogolow co-founder. Idea markaa keentid, qofka ugu horey idea kula qaata, he is a co-founder.
She is co-founder, qofka shirkadda kula aas-aasay waaye. Adigana co-founder aa qaadanaysa, isagana co-founder oo qaadanaya, ustaad. Laakiin qof walba maahan inuu uu yahay ikhtiraace. Qofka fikirka kula qaata wuu kula develop garayna ideada. Yes, marka saad waxaa aad iyo aad u dhiirigelinaa inaa isku timaadiin, afkaar samaysiin. Haddana hadda dunidii dhan technology waaye. Qofka inuu awareness wax ka bedela rabo, lacag la'aan media yaalo, wax kastaa yaalo. Ganacsiyaha, ustaad, oo caadiga ah hadda, how many ganacsi oo, ustaad, loo bilaabi karaa through the technology, through the digital ah dhehe? Meeqa ganacsi? Wax badan, ustaad. Yes, marka ustaad, ay waxaa idinkugula talinaa waqti hore inaad ganacsiga bilowdiin. Okay, ustaad, waa kuma digital entrepreneur, ustaad? Digital entrepreneurship waxa waaye, ustaad, markii entrepreneurkii haddaay aa sheegaynay oo problemkii fursaddii helay, markuu digital isticmaala ah, waxaa la digital entrepreneurship ama digital entrepreneur. Dadkaa rabna marka inaan samayno kuwan waaye. Ustaadkane Zakir maybe wax fiican oo idin wadaa, ustaad. Marka digital entrepreneur, ustaad, actually waxa waaye qofka markii uu entrepreneurship samaynayo, ikhtiraac ganacsi samaynayo, while oo isticmaalayo teknolojiyadda, tusaale e-commercega, online learningka, content creationka, markuu samaynayo, ustaad, qofka markii digital something ganacsi la xiriira markuu samaynayo, digital entrepreneur la yirahdaa. Okay, saa marka kii traditionka iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Actually, traditionka, ustaad, ganacsigaaga wuxuu qasab ahaa inuu leeyahay physical shop. Kan laakiin, ustaad, online store aa leedahay markaa digital tahay. Waagi hore local customer, laakiin markaa digital customer, markaa digitally ganacsigaaga uu yahay, ustaad, global waay clientigaaga overall. Ganacsigii traditionka, ustaad, lacagtiis aad ay u badan tahay in la sameeyo, laakiin kan kale, ustaad, maxaa waaye oo hadda digitalka marka la isticmaalayo low cost waaye. Kii hore, ustaad, manual oo ahaa, gacantaa lagu xisaabin jiray, laakiin markaa digitally la joogo waxaa ku xisaabinaysaa, ustaad, nidaam oo automated ah. How about, ustaad, AI powered? Maxaa la yidhahdaa AI powered, ustaad? Waxa waaye qofka markii uu isticmaalayo AI while businesskiisana digital uu yahay. Tusaale, research aa samaynaysaa. Researchka markaa samaynayso, ustaad, waxaa isticmaalaysaa AI toolska isticmaalaysaa, business plan markaa samaynaysid, marketingkii, all those. Markaa aad AI isticmaalaysid, wax kasta oo datadaasi ku develop gareeya, ustaad, waxaa la AI powered, la AI powered, ustaad. Sidee marka, ustaad, AI powered ah u noqonaa? Waxaa lagaa rabaa kow in aad, ustaad, learn digital skills. Waxaa lagaa rabaa in oo xirfadihii oo digitalka aad si fiican u taqaanid, ustaad. Sidoo kale AI toolskii, Perplexity, kaas inaad si fiican u taqaanid, ustaad. Haddii aad isticmaali taqaanid, isheeg, ChatGPT-ga promptskiisii, all those AI toolska. Sidoo kale, ustaad, waxaa kaloo lagaa rabaa in problem aad soo aragtay oo digitally loo xalin karo. Sidoo kale, ustaad, waxaa lagaa rabaa in aad xal keedina aad keeni karaysid, kadibna in aad dah furtid. Okay, sidee, ustaad, uu ii saacidi karaa AI-ga? Sidee oo business idea igu keeni karaa, ustaad? Okay, AI ustaad, haddii aad sida su'aalaha loo weydiiyo aad si fiican u taqaanid, kuwa oo paidkana aad isticmaalaysid, maybe afkaar fiican oo ku siinaa. Wuxuu kaa saacidi karayaa, ustaad, AI-ga waqti xaadirkan inaad weydiisid laaga su'aale: "What business problem exists in Somalia?" Problemska dhan oo business problemska jiro wuu ku sheegaa, ustaad. Sidoo kale waxaa weydiin kartaa, ustaad, maxaa la yirahdaa, opportunities ka jira. Tusaale, adoo dhihi kara: "What business opportunity exists in agriculture?" Ideadan ma shaqaynaye, waa weydiin kartaa, ustaad. Fiiri AI-ga hadda wuu kaaga jawaabaa. "Who would buy this product?" Adeegan yaa iga iibsanaayo? Options oo ku siinaa inaa marka adigana si oo smartly inaa u isticmaashidaa lagaa rabaa. Okay, Jabir, macquul waa, ustaad. Ha, deetooyinka hadda ayaamahan dambe aad aad aada loo update garaynaa.
Ustaad, close to it. Hadda AI-ga opportunitieska ka dhex jira waa maxay, ustaad? Waxaa ka dhex jira, ustaad, inaad samaysid AI literacy oo kale. That skill high demand waaye. Digital marketingka, a lot of content uu ku create garayna AI-ga, data analytics, graphic design, video editing, social media marketing, all those, ustaad, high demand digital skills waaye. Okay, opportunitieska oo AI-ga sameeyey oo aad kasii samayn kartid marka skillskan aa leedahay maxaa kamid ah, ustaad? Freelancing. Adiga shirkad freelancing ah inaad samaysatid aad sii hagaajisan karaysaa. E-commerce, online teaching aad samayn kartaa, ustaad, consulting aad samayn kartaa, digital startup. How many, ustaad? Okay, ustaad, marka entrepreneurshipka meeqa stage uu maraa? Okay, meeqa stage uu maraa, ustaad? Afartan stage uu maraa, ustaad. Qof kasto marka idea keentid, ideation aa la yirahdaa, ustaad. Ideadaada nidaam loo hubiyaa jirto. Waxaa jira tool dhan oo la yirahdo, ustaad, generate idea, nidaam loo soo test garaynaayo. Entrepreneurship, ustaad, stageka labaad oo marayo waa planning. Kadib ideadaada inaad plan garaysid, qortid, business plan u samaysid, aa u samaysid tool la yiraahdo business model canvas or lean canvas inaad u samaysid oo aad hubisid ma shaqaynaa. Kadib, ustaad, executionki inaad hirgelisid. Yes, scaling, kadib ganacsigaaga inuu helo BDS, business development services, mentor inuu helo, like oo businesskaaga inuu sii shaqeeya kaala shaqeynaya. Kadibna hyper growth, ganacsigaaga oo korishmo fiican uu sameeyo. Yes, ustaad, marka every entrepreneur challenge uu la kulmo, ustaad. Challengeyadan ugu badan waxaa waa, ustaad, oo qofka la kulmo oo entrepreneurka ah, dhaqaale la'aan, access wuxuu lacagta ku bilaabi lahay ma haysto. Laakiin, ustaad, lacagaha oo ganacsiga lagu bilaabo waxaa laga soo qaadaa family, friendsa laga soo qaadaa, ustaad, iyo fools. Kuwa waxaa jiro oo fools loo, like is joking, laakiin saaxiibadaa waa way ku aaminayaan, waa isla maalgashanaysiin ayagana. Okay, ustaad, entrepreneurska mushkiladda labaad oo aad u qabsato waxaa, ustaad, work life balancega. Work life balance, jaamacaduu dhigtaa, mashquulkiisu wuu badan yahay, ustaad, ganacsiga dhan waqti ma gelinayo ama xaalaad kalaa ku furan. Yes, ustaad, midda kusii xigta waxa waaye oo 29% challenge-ga qabsada entrepreneurska waxaa kamid ah, ustaad, scaling their business. Businesskiisa inuu kobcayo dhan ma umaleeyo, businesskiisa dhan inuu kobcayo ma aaminsano. Kobaca culeysaa ka saaran, lacago oo businesskiisa ku kobciyo ma haysto, mashaakil waa, ustaad. Challenge-ga afraad sidoo kale waxaa waye, ustaad, ganacsiga lacagta uu soo saarayo ma ku filno, wuu ka tagaa, ma ku filno, shaqou raadsanaa. Ganacsigiisa maku iimaan qabo, ustaad, maku kalsoonaanayo qofka ganacsigiisa. Bis wuxuu leeyahay aniga familiga lacag badan ay iga rabaan, wuu iska xiraa, shaqaalanimo raadsanaa. Meeshii la rabay inuu product soo ziyaadiyo, inuu mentor raadsado, inuu ganacsigiisi team cusub u raadiyo, inuu maalgelin u raadiyo meeshii laga rabay. Yes, ustaad, qaybeyna ugu dambeeyaa joognaa. Maybe let us club haddii maxaa la yirahdaa online tahay, energetic tahay. Yes, marka, ustaad, all those challenges iyo challenges kaloo badan oo teamka hadda ay soo qorayaana jiro, ustaad. Marka this entrepreneur waxa waaye field dhan oo lagu takhasuso waaye. Ani marka these challenges aa sheegayo waxa waaye, ustaad, waa researches oo aan soo aruuriyey oo aan isleeyahay dhalinyarada indhaha ugu fur. Lakin this is a course, this is a skill, this is maxaa la field dhan oo la daraaseeyo oo PhD laga samayn karo oo professors leh waa, ustaad. Marka that is yes, these challenges marka, ustaad, afartaana ugu weyn. Waxaa rabaa meeshan xog kaloo aad iyo aad muhiim u ah oo la sameeyey 2024-kii aa rabaa inaa idinla wadaago, oo data oo ayadan aad iyo aad muhiim u. Ustaad, datadan waxa waaye waay ganacsiyada ay u fashilmaan. 20 sababaa la sheegay marka, ustaad. Okay, sababahan adiga sababta is leedahay markaa sababaha sharxaayo, please commentiga kusoo qoraya, ustaad. Sababahaas Sababta markaa aa sheego, sababtaas hadday xooggan tahay, adigana commentiga kusoo qor, ustaad. Sababta koowaad ee ganacsiyadu aad iyo aad ugu fashilmaan waxa waaye, wuxuu keenaa wax magaalada looga baahnayn. Wuxuu keenaa, ustaad, wuxuu keenaa no market need. Ganacsi uu samaynaa, laakiin ganacsigiisa magaalada maba looga baahno. Sorry, suuq ma looga baahno, magaalada maaha, suuqa lagama rabo, ustaad. Sababtaas waa iga haysaa maan, ustaad? Okay, tan labaad, ustaad, waxa waaye run out of cash. 42% ganacsiyada inay fashilmaan, ay xirmaan, waxaa kow ka eh, ustaad, wuxuu bilaabaa wax suuqa looga baahnayn. Hadda dhalinyarada waxaa arkaysaa mid walbo like is a good, laakiin wuxuu leeyahay, ustaad, ani media waa ku caajisay, graphic design company aa bilaabay, video company duubayaa bilaabay. Mid wuxuu ku leeyahay company nio dharaa bilaabay, China alaab ka keenay, qof gadanaysa ma leh. Bilaag ma looga baahnayn, ustaad, suuqa ma looga baahnayn. 42% why startup, shirkadaha cusub ee u fashilmaan, wax suuqa looga baahnaynaa la keenaa. Idinka dhan, ustaad, haddaa ganacsi furitid oo entrepreneurship jeclaatid oo naftaada entrepreneur ugu yeertid, ogow 42% waa fashilmi doonaa ganacsigaaga haddaa keentid waxaa suuqa looga baahnayn. Kow. Laba, ustaad, run out of cash. Haddaa yara commentiga wuxuu kusoo qorayay lacag badan uu ku bilaabaa, hadhowti lacagta waa isdardara, ustaad. Ganacsiga sababta labaad u fashilmo, ustaad, 29% waxa waaye run out of cash. Lacagta ganacsiga lagu wadi lahay dhan maba lebo. Okay, midda saddexaad, ustaad, waxa waaye oo not the right team. Saaxiibo fiican wax ma isku darsanayaan, tiimkii waa iskhilaafayaan. Shirkado badan waxaa arkaysaa, ustaadkeygiio, saddex dhalinyaraa bilaabayo, midaa shirkadda anaa kala wada ku dhahay, labada kale aawe, labada kale meelay ka shaqeeyaan. Ganacsigaasi hadduu indho leeyahay, lugo iyo gacmo ma leh, ogaada. Okay, haddaad tiim ku bilaawdiin, tiimka waa inay shirkadda ka wada shaqeeyaan. Tiimka, ustaad, laba shardiyaa laga rabaa. Tiimka waxaa laga rabaa ganacsigaas inuu qalbigooda ahaado, ganacsigana inuu qalbigooda, raggan qalbigooda, qalbigiisa inuu ahaadaa la rabaa, ustaad. Tiim ma fahmaysiin meeshaas? Waxaa idin dhahay, ustaad, saddex hadday business isla bilaabaan, saddexdooda si isku mida inuu ganacsigaas qalbigooda ugu jiraa la rabaa. Laakiin inta ugu badan, Zakir saaxiibkay a arkay, waxa waaye ganacsiga saddexa isla bilaabayso, halaa ganacsiga kala wado. Halkaas waa ku baashaala, ogaada. Labada kale markay hurdaayaan, halkan waa ku baashaala, isagana mushaar fiican uu ka qoranaa, beerka uga dhacaa isagana, idinkana iska baashaala. Marka ganacsiyada waxyaabaha fashil, ustaad, kaasaa qayb ka ah. Okay, sababaha, ustaad, ganacsiyada fashil waxaa qayb ka ahaa la dhahay 19% get out of competed. Mid tartamaayo maba ahaba kan ganacsigan, xayeysiin ma samaynayo, tartan ma ku jiro, waa isku hurdaa, ustaad. Ganacsiyada waxyaabaha aadka u fashila waxaa kamid a pricing. Alaabo bakaara ka keena, 2 sentiyo saarana, maba xisaabinayo. Aaway costigii kirada? Aaway waxaa la yidhaahdo overhead costiga? Aaw, ustaad, overhead cost, kiradii, shaqaalihii? Laacibkan wuxuu gadaa, wuxuu gado, ustaad, shaqaalahu kala siinaa mushaarka bisha leeyahay. Okay, ustaad, poor product qeybay ka tahay. Adeega suuqa uu keenayo wax dhinta waayo, adeeg fiican ma keenayo, ustaad. Sababaha ganacsiyada u fashilmaa waxaa kamid ah business modelka oo isticmaalay, nidaamka lacagta inuu u sameeya rabo dhan business modelka uu ka khaldan yahay. Poor marketing, ignore customer. Qaarkood macaamiisha waaba inkirayaanba, ma u jawaabayaan, ustaad. Ganacsigaaga waa fashilmaa. Productyada qaar, ustaad, waxa waa miss their time, miss time waay. Waqtigii loogu talagala maba imaaninba, waa kasoo dib dhaceen. Dharka ciidda xilliga la keenaayo maba keenayaba, Iiraana aqar, Iiraana dagaal ka dhacay uu leeyahay. Dharka ilmaha ciidda oo hadda keena, ustaad, yaa gadanaya dharka ciidda hadda? Bis waa waaba lagu kala baxaya. Kii soonkiina waa dhamaaday, Carafana waa dhamaatay, ustaad, yaa kaa gadanayo? Okay, ustaad, ganacsiyada qaar waxaa fashil lost focus. Maba qofkan ganacsigiisa ihtimaam maba siinaayo. Ganacsiyada qaar, ustaad, tiimka daacad ma u aha, waxaas kaasaa fashilaayo, ustaad. Ganacsiyada qaar waxaa fashilaayo pivot gone bad. Ganacsigan jihadii horuu bedelaa, ustaad. Dharuu ka ganacsanaayo, hal maroo cosmetics galaa, cosmetics wax ma faa'iido ma ka keenaayo. Lack of passion. Ganacsiya qaar, ustaad, waxaa fashilaayo maba la jeclabo, lack of passion. Qofkan ganacsigan waa isaga jiraa leh, need ma u hayo. Okay, ustaad, ganacsiyada waxyaabaha fashil, ustaad, waxaa kamid ah Investment fiican ma helaayo. Legal challenge. Qaarkood, ustaad, ganacsiga waxaa fashilaayo shati ma u samaysanayo, documenti dhan maba haystaba. Qaarkood, ustaad, network ma isticmaalayo, advisor ma leh. Qaarkood, ustaad, burnout. Soo meeshuu dhex fadhiyey, ustaad, wuu ku caajisay, wuu nacay. Midka ugu dambeeya waxaa waaye, ustaad, ganacsigaas waxa waaye, ustaad, sababtii loo sameeyeybo ma cadda ayada laftigeed. So ustaad, marka 20-kan waa 20-ka sabab ee ganacsiyada majoritygooda ay u fashilmaan. Let us see qaybta commentiga, ustaad. Xaliimo waxay dhahday customer iyo poor marketing waaye, without adaptability. Cali Maxamed Isxaaq, okay. Transportation mushkilo miya? Ha isla bilaabin. Yes, poor business management, poor mission vision. Yes, poor okay, Farah, thank you very much. Lack of knowledge. Yes, 20-ka reason oo ganacsiyada ay u burburaan oo ani aan sheegay, keeya ugu halis badan, ustaad? Poor marketing. Yes. No market need. Yes, thank you very much. 20-ka ugu badan ee Soomaali haysata waayo, ustaad Safiir, thank you. No market need, Shukri. Wax badan waxaa la isku raacsan yahay. Lack of skill, ignored customer. Yes, lack of passion. Waa kaas, ustaad. Marka that is why we study entrepreneurship. Sababtaas waa marka, ustaad, qofka marka entrepreneurship markuu barto, wuxuu u fikiraa mar kasto magaalada baahi jirta. Wuxuu ka fikiraa mar kasto gap, wuxuu ka fikiraa mar kasta problem that, and then problemku xalina. He makes money, he makes impact or she makes impact. Qofka saameynuu sameynaa, value keenaa, lacaguu sameynaa, wax badan uu sameynaa, ustaad. Laakiin copy me too. Waddankeena saa hadda internetka ugu fiicanaa haysanaa, jaamacado fiicanaa haysanaa, inkastoo oo jaamacadaheena oo entrepreneurial ay ahayn, laakiin it needs to be inay jaamacadaheena lafteeda entrepreneurial noqdaan. Yes, aan sii wadno, ustaad. Waa mahadsantihiin. This is the 20-ka ugu badan, waxaana tiimka inta ugu badan isku raacnay in ganacsiyadeena ay u fashilmaan wax suuq looga baahnayn inaa keensano. Midda ku xigto, ustaad, waxa waaye oo iyadani ani experiencegeyga, maadaama SME ga la shaqeeyo, run of at cash, tii lacag la'aan ahayd, ustaad, tii lacag la'aan ahayd aad iyo aad ay ugu dhib qabaan. Okay, recommendationkeyga waxa waaye, ustaad, to be entrepreneurship or to have your entrepreneurial mindset saa u yeelatid, ustaad, waxaa lagaa rabaa you keep learning, inaad mar kasto industrygaas wax ka akhrisid, entrepreneurial mindset inaa yeelatid, inaa entrepreneurship isku aragtid, inaa entrepreneur isku aragtid, laabudda waa, ustaad. Okay, sidoo kale, ustaad, to be entrepreneur saa u noqotid, waxaa lagaa rabaa real life problem inaa xalisid. Problemku, ustaad, wuxuu ka imaan karaa customer service. Maqaayadaa tagtay, shaahi waa lagu soo daahiyey, meeshastaa waxbaa ka xalin kartaa. Okay, isaa waxaa lagaa rabaa inaa value abuurtid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa, ustaad, firi, waxaa lagaa rabaa, ustaad, oo kugula talina, markaa entrepreneurship ku fikiraysid, waxaa lagaa rabaa inaad ku fikirtid business hadhow formal noqonayo. Wax le oo Facebook page bis leh ma la rabo, ustaad. Fiiri, idinka dhan waxaa idinkugula talinaa, ganacsigaaga soo u weynaado, maalintaa ganacsiga samaysid, waxaa samaysa wax lo MVP. MVP koorsada ku baran doontiin. Waxaa la, ustaad, minimum viable product waa, ustaad, MVP. Hal product samey, suuqa geli, tijaabi, lacag ka samey, kadib internetka ugu guur, xafiis ku furo. Ganacsigaaga lacagta ugu horeysa isagaa laga dhaliyaa. Ganacsiga lacagta ugu horeysa isagaa laga dhaliyaa, ustaad. Yes, marka hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo ganacsigooda intaasoo sano jiraa, meydii ma dhaafsiisno. Haye, waaya, waxaa leedahay, fiirisaad, dhalinyaro waxaa arkay video meel ka duubeen. Okay, bangigay u duubeen. Waxaa la lahay, niyahow, bangiga lacagta markuu bixinaayo, programka lacagaha ku baxaayo, akoomada aa lagu shubaa, akoon bangi keenso. Niman akoon bangi ma qabo. Ee saada u qabin, shati maba qaba ba'ani. Hay waaye, maxaa xal e, niyahow? Bangiga ma dhiibaye ama shirkaddan hay'adaha hadda fiirisaad, hay'adaha UN ko dhan EVC makuu tuurayaan, habarteeday ka tahay. Qof walba wuxuu rabaa ganacsi formal inuu la macaamilo. Hadda hay'ad udxiya leh haddaa u sawirtid, Dhalinyarada meesha jooga kulli digital marketers waa, majoritygooda waa ka saar. Video sawiraa soo qaado, ustaad. Hay-addii sawirada uu soo qaaday $100 inay ku siisay rabtaa. EVC kusoo tuur. EVC ma lagugu tuuraayo. Hay-ad lacagta ka baxda waa account to account, B2B alla B2B. Marka ustaad, waxaa aad iyo aad lagaaga baahan yahay ganacsigaaga inuu formal yahay. Waa okay. Ku xigto, waxaa la rabaa, ustaad, inuu yahay mid investment ready ah. Koorsada aad ugu baranaya ganacsigayga soo investment ready u noqonaa. Wuxuu u noqonaa, ustaad, ganacsi system isticmaalayo oo banki account leh, oo isticmaalayo Odoo, oo isticmaalayo, maxaa la dhahaa, systemyada accountiga isticmaalayo. Waxaa kaloo, ustaad, lagaa rabaa ganacsigaaga oo mustaqbalka aad samaysanaysid, digital ha ahaado ama physical ha ahaado, ustaad, mid oo leh strong business knowledge. Ardayda haddaay teamka qaarkood waxay soo qorayaan lack of skill. Yes, ustaad, waa saxan tahay. Lack of skill mujeedaa waa kana. Haddaadan businesska knowledge u lahayn, skillkiiska haddaadan lahayn, eber waa, ustaad. Sidoo kale, ustaad, digitalka inaa master garaysidaa lagaa rabaa AI toolska. Sidoo kale, ustaad, waxaa lagaa rabaa legal requirement. Legal requirement waxa waaye shati bes maaha. Saddex qofaa wax isku darsateen, haddaa co-founder ay sheegaya, notaayo taga. Rag badan oo af Soomaali wax isugula jiro arkaysaa. Af Soomaali wax laisugula joogo khalad waa, ustaad. Af Soomaali dhan ma jiro. Haddaa saddex qof aa ganacsi ku furitiin, saddex gabar, laba wiil iyo hal gabar, laba gabar iyo hal wiil, ustaad, notaayo taga, sharci qorta. Adi meeqaa shirkaddan ku darsatay? Intiin yaa nafta lacag, yaa nafta guarantee loo siiyey oo 37 sano gaarayo? No one. Waa dhiman kartaa. Qofka haddoo dhinto, ustaad, waxaa laga rabaa inuu oo documenti qoran uu yahay lagu kala wareegayo. Markas everything legal inuu qoran yahay, job descriptionka inuu qoran yahay, wax kas inay diyaarsan yihiin, ustaad. Sidoo kale waxaa idinku recommend garaynaa, haddaa business furatid, trend kala soco. Trendiska dunida maxaa isbedelaya inaad la socotidaa lagaa rabaa, ustaad. Waxaa kaloo lagaa rabaa markaa ganacsi furatid, ganacsigaaga inaad networkaaga ka gadid. Hadda dhalinyaro badana buugaag qoraan. Dhalinyarada buugaagta qoraan ani networkooda ku jira. Habeen koowaad buugga hadduu loo buug yahay xataa gacantaa taagana waa soo gadana buuggaas. Yes, intiina meesha ku jirtiin, qof walba hadduu kab keeno, qof hadduu dhar keeno, aan networkaaga ku jira misega jiraa? Maya, lacag meesha fadhisaa ahay, ii keen kabtaada. Yes, ani bes ma ahan, Zakir ugey, dadka dhan ugey. Ilbaxnimada waxaa qayb ka, ustaad, aniga iyo Zakir ma diideen nio kab waa haystaa, iga wareeji maku dhaheeno. Kabtaan waa qaadaynaa, gym baa ku dhiganaya. Yes, liano entrepreneur tahay, kaba fiicanaa jeena nooga dalabtay, waa keentay, maku niijibinaynaa? No. Dhalinyarada inay wax iska gataana la rabaa dhexdooda. Networkaaga, ustaad, marka waxbuu ku taraa networkaaga. Haddaa engineer tahay, waa inay guri u dhistid networkaaga. Haddii aa social media marketer tahay, waa inaad businessyadooda u hagaajisid. Yes, ustaad, marka qaybta ugu dambeysa waxaa idin leeyahay, waxaa lagaa rabaa, ustaad, test ideadaada, wax ka baro, improve garee. Mar kastana, ustaad, ganacsigaaga global ahaan u fikir, laakiin Soomaali ka bilaab, laakiin global u fikir. Global u fikir maxaa waaye? Standardka Kenya, ganacsigaaga midka lamid ee Kenya ku yaalo soo u qabtaa, saas camal u sameey. Think globally, ustaad. Soomaali, ustaad, waay mar kasta Soomaali saan wax loo dhisaa? Maxaa ku falee Soomaali saan le wax ma loo dhiso, ustaad? Soomaali haddii la dhisi jiray le, ustaad, guri le haddii la dhisi jiray oo dabaq adeeg ah, aqli cusub keen. Guryada Hindiga noo soo koobiyey, guryaha Carabta noo soo koobiyey. Xayisiinta haddii Soomaali oo ii dheh Cabdalla Nuurudiin, Ilaahay u raxmadee, ninkaas more creative oo ahaa. Idinka jiilkiina dhan ma jooga, ma jiilkiina ma joogo. Anyway, ustaad, waxaan kusoo gabagabaynaa, hadda dunida jiilka saaran laba jiil waaye oo ganacsiyada leh, wax gataan, lacag haystaan. Jiil millennium aan lahaa, jiilkeyga waaye. Waa jiilkii dhashaan dhalanayay, ustaad, dabayaaqadii 1980-kii ilaa 96-dii. Jiilkaas waaye, ani jiilkeyga waaye. Okay, jiil waxaa jira, ustaad, 96-dii ilaa 2012-ka dhashtay. Jiilkaas idinka jiilkiini waa hadda classka inta ku jirto jiilkiina Gen Z allah, Gen Z. Gen Z kuwa ugu badanoo wax gata waaye, kuwa ugu badanoo ganacsiyada leh waaye. Idinka dhan isku fikiraatiin, ustaad. Hadda meesha dhan Gen Z ku jiro. Qof 96-dii wax inta ka dhashay ma ku jiro. I hope 138 qof, 150 qof intaa nahaybo. Anyway, marka labadaas generation ka fikir. Gen yani generation millennium maxaa ka gadi karaa, maxay isticmaali karaan, adoo isla socdaal iyo akhyaarta ka waaweyn ku fikiraayo. Gen Z, genkiina 96-dii ilaa 2012-ka dadkii dhashay maxay u baahan yihiin, inaad ka fikirtid. Ustaad, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Wixii su-aal ah, habeen oo qurux badan ay noo ahayd. Maybe topican markii laga hadlayo topic weyn waaye, almost caawane xogaan ka taataabtay. Documentiga waa heli doontiin, maybe Zakira idin sii doona hadduu ilaa yiraahdo. Mar kale waa mahadsantihiin. Almost groupka ku jira qof kastoo he or she can say to me hi. Almost LinkedIn waa joogaa, Facebook waa joogaa, and I would like so much ina meelahaasne saaxiib ku noqono. Maybe telefonka waa la iska bedeli karaa anytime, laakiin mediaha ma bedel maayo. Idinkana waa idinku dhiirigelinaa inaa areadaas isticmaashaan. That is my LinkedIn. Meesha oo waxaa soo dhigay commentiga. Also I will add the comment waxaa soo dhigaa isagana Facebookgayga, although those two aan aad active u isticmaalaa. Wixii su-aale, wixii commenti ah, Zakira ku celinaa. Zakir, soo dhowow.